Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Alcankabuut, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaa inoogu dambaysay aayadda 25aad ee min suurati Alcankabuut. Laba qiraa'a aayadda la akhriyey waynu soo sheegnay, mawaddatu iyo mawaddata, labadaas waa la akhriyey. Markaad qiraa'ada nasbada akhrido mawaddata, waxaa macnaheedu noqonaysaa wa qaala, waxa uu yidhi Ibraahiim, inama ittakhadtum, waxaa yeelateen, min duuni illaahi awthaanan, Allah sokadii awthaanan sanama waxaa ka yeelateen, ay aalihatan ilaahyaal baa ka yeelateen. Ittakhada bimacnaa sayaro markay tahay waxay qaadataa laba mafcuul. Yacnii awthaanta waxaa ka yeelateen aalihatan ilaahyaal baa ka yeelateen, waxaa uga yeelateenuun mawaddata baynikum fi lxayaati addunya, ay liajli mawaddati baynikum, jacaylka dhexdiinna daraaddeed baa uga yeelateen, filxayaati dunyaa, nolosha adduunya gudaheeda ay isku jeclaanaysaan. Yacnii inaa waxaan isku jeclaataan ayuunbaa sidaa u yeelateen oo aaliha uga dhigateen awthaanta. Suma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacdin wa yalcanu bacdukum bacda. Qiraa'ada markaa mawaddatu marka la yidhaahdana waxa bannaan mawaddatu marka la yidhaahdo in la yidhahdo maadu waa mawsuul, ay ina aladii ittakhadtum aa ka yeelateen, ittakhadtumuuhu min duuni illaahi awthaanan, awthaan aa ka dhigateen, mawaddatu baynikum ay duu mawaddati baynikum, jacaylka dhexdiinna waa ka u saaxiibkaa weeye. Markaa duu baa la qadarayaa, jacaylka dhexdiinni weeye, bimacnaa daatadii jacaylka maahae waxaa loo jeedaa jacaylku u saaxiib yahay. Duu mawaddati baynikum bay noqonaysaa qiraa'ada rafcaduna, waa ka jacaylka dhexdiinna u saaxiibkaa weeye, ay isku jeclaanaysaan fi lxayaati addunya. Haddii la yidhaahdo markaas mawaddatu ay godan tahay, maada la yidhaahdo waa masderiyo, waxay noqonaysaa ay ina itikhaadakum, ay sababa itikhaadikum min duuni illaahi awthaanan ay aalihatan mawaddatu baynikum, yacni markaa yeelashada ay yeelateen bimacnaa sababteedoo sabab baa la qadaraya, masder baa marka hore la dhalaalinaya haddii maada masderiye laga dhigo, dabeedna sabab baa la qadaraya mudaaf ah, markaasay noqonaysaa yeelashada ay yeelateen sababteeda Allah sokadii awthaanta aaliha ka yeelateen ee mawaddatu baynikum fi lxayaati addunya. Sababtu waxa weeyaan waa jacaylka dhexdiinna aa isjeceshihiin, adduunyada gudaheeda isku jeclaateen baa idinku sababa inaa aaliha ka dhigataan awsaantaas. Wejiga saddexaadna waa sidaas weeye. Suma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacdin, intaa dabadeed maalinta qiyaame qaarkiinba qaarka kale ayuu yacni dafirayaa, yacni waa ka beri noqonayaa, oo kuwii madaxda ahaa kuwa markaa atbaacda ay ka beri noqonayaan, kuwii atbaacdiina kuwa madaxda ah, qoloba qolada kale ay ka beri noqonaysa. Wa yalcanu bacdukum bacdaa, qaarkiinba qaarka kaleu nacdalayaa, yacni waxa weeye way iswada nacdalayaan. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha. Wa ma'waakum annaar, hoygiinnuna waa naar. Wamaa lakum min naasiriin, idinma sugnaan cid idin gargaarto cadaabka idin diidda. Fa aamana lahu Luut, Allah wuxuu idhi fa aamana lahu, fa aamana waa rumeeyey, lahu ay liibraahiim, Ibraahim waa rumeeye, waa u hoggaansamay, Luutun Luut baa rumeeye u hoggaansamay. Wa qaala wuxuu idhi Ibraahiim, innii muhaajirun ilaa Rabbii, innii anigu muhaajirun waa hijrooday oo waa haayiray, ilaa Rabbii, ilaa meesha Rabbigay amray baan u hijroonayaa. Innahu Allah huwa alcasiizu, waa ka khaalibka, alxakiimu, xikmadda badan. Luut iyo Ibraahim waxay ahaayeen qaraabo, oo Ibraahim Luut wuxuu ahaa adeer, walaalkii baa dhalay, oo isagu wuxuu ahaa bay yidhahdeen ina Haaraan ayuu ahaa. Marka waxa weeye ibnu akhi Haaruun buu ahaa, adeer baa Ibraahim u ahaa. Marka qisada Luud waa arki doonnaayo darsigeennay ku sugan tahay iyo qowmkii loo diraye. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu Luud markaa rumeeyo u hoggaansamay Ibraahiim. Halkaa waxaa ku sugan calaamatu lwaqfi allaazim, miimkaa yaree dhinaca loo jiiday, masaaxiifta ma idinku wada yaal. Waxaa la yidhaha calaamatu lwaqfi allaazim baa la yidhahdaa. Waqfiga ama joogsiga laasimkaa calaamaddiisa weeye.
Mawdica uu ku yaalloo kale lama xidhiidhiyo, waa laysku taagaa, waa laysku taagaa. Sababtuna waxay tahay xidhiidhinta la xidhiidhiyaa macno faasiday iihaaminaysaa ama ku moodsiinaysaa. Sidaas aawadeed baa in la xidhiidhiyo aynay ahayn, in la xidhiidhiyo sidaas aawadeed baynay u ahayn. Laba miim baa jirtoo lagu qoro masaaxiiftoo miim wuxuu yahay waa miimul iqlaab. Isaga qaabkan looma qoro, waa marka tanwiin ama nuun reeban ay ba'i daba dhacdo. Tanwiin ama nuun reeban marka ba'i daba dhacdo miim baa la qoraayo, miimka miimul iqlaab baa la yidhaahdaa. Miimka isaga sida loo qoraa waxay tahay waa la soo laalaadiyaa, sidaasaa hoos loogu soo jiidaa. Sida loo qoro labada miim waa kala duwan yihiin. Halka nuunka reeban baa xaggiisa loo soo laalaadinaya, loo soo jiidayaa, ama xagga tanwiinta oo iyaduna markaa xagga nudqiga nuun reeban ka ah ku dhawaaqa ayaa xaggeeda loo soo jiidaya. Kaasi waxaa la yidhahdaa miimul iqlaab baa la yidhahdaa. Yacni nuunkaasaa la beddelayaa reeban ama tanwiintaas waxaa loo beddelayaa miim baa loo beddelaya. Miim baa deed la akhrinaya, waana la yaro qabanayaa si waxa weeye gunna u soo baxdo oo neefi ay uga timaaddo bacraarka ama sawdka uga soo baxo, yacni markaa bacraarka ama sanka uga soo baxo ayaa la yaro qabanaya. Dadka qaar waxay sameeyeen furje inay sameeyaanoo in yar ay dibnaha kala yaro qaadaan, waana khalad. Sida culammada tajwiidku ay sheegeen oo kutubo badan mansuus ku ah a'immo fara badanay sheegeen, arrin khalad ah weeye in furje la sameeyaa. Waa in dibnaha laysku qabtaa biduuni kazin, iyadaan xoog laysugu qabanayn, laakiin dibnaha waa in laysi saaraa. Yacni sidaas sidii miimka loogu dhawaaqi jiraa loogu dhawaaqaya, yacni saas weeye, laakiin waa la yaro qabanaya. Inna la bannayn maayo, furje lama samaynayo. Furje haddii la sameeyo waa khata' weeye, yacni waxa weeye waa khata' weeye. Wadaad baa markaysaga yacni wakhtiyo dambe la yimi furjada caynkaasa, laakiin jamaahiirta culammadu waa inkireen. Kutubo fara badan bayna mansuus ku tahay oo kutubu tajwiid ka mida oo culammadii markaysa markaa waxaan yani markaa ay ku nasgareeyeen oo ku sheegeen. Waayahay, waa tambiiha aan markaa uun muctarido aan iska keenay. Miimkan hadda markaa calaamatu waqfi laazim si gudubaa isaga loo jiidaa, isaga gudubkaasaa loo kaxeeyaa. Marka sababta markaa waqfigan laazimka maxaa hadda halkan u sababa? Aayadda wa qaala innii muhaajirun, qaalada faacilkeeda ayaa laba qowl ku sugan tahay. Cidda odhanaysa ma Ibraahiim ba ma Luut ba? Jamaahiiru ahlilcilmi, mufasiriinta badankooda iyo jamaahiirtoodu waxay yidhaahdeen cidda odhanaysa waa Ibraahiim, oo sida damaa'irta kaleba ugu noqonayaan Ibraahim ugu noqonayaan baa damiirkanna ugu noqonaya. Lahuda yuu noqonayaa, lahudu Ibraahim buu u noqonayaa. Hadda ma aragtaa, wa wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquub, damiirku yuu u noqonayaa, Ibraahim buu u noqonaya. Wa jacalnaa fii durriyatihi yuu u noqonaya Ibraahim. Wa aataynaahu ajrahu, yacni kulluhaa waxa weye damaa'irtaasi waxay u wada noqonayaan Ibraahim bay u wada noqonayaan. Marka tashatutu damaa'ir, damaa'irtii inay kala tagto oo marjicoodu aanu waaxid noqon ee qaarba gees loo celiyaa ka imanaysa. Inta marka ay suuragal tahay damaa'irta in meel loo wada celiyaa ay suuragal tahayna in tashatutu damaa'ir la sameeyo la kala kaxeeyaa waa khilaaful asli bay yidhaahdeen. Asalkii waa khilaafsan tahay. Marka dee haddii la xidhiidhiyo maxaa ka imanaysaa? Qaalada cidda odhanaysa inuu yahay Luut inuu yahay ka imanaysa, taasaa ka imanaysa. Laakiin bacdi culammada ka mid ah waxay yidhaahdeen qaalada faacilkeedu waa Luut weeye, oo damiir Luut u noqonaya weeye qaalada faacilkeedu. Bacdu ahlicilmi baa sidaa yidhi. Qowlkaas marka lagu socdo waqfi laazima mawdicu noqon maayo, laakiin calaa kulli xaal waa daciif in la yidhaahdo, walow culammada qaar ha yidhaahdaanbe qaalada cidda tidhi waa Luut in la yidhaahdaa daciif weeye, tashatutu damaa'irna waa ka imanayaa. Saas aawadeed sida kalea saxiixa, waana sida jamaahiirta culammadu mareen. Allah wuxuu inoo sheegayaa Nebi Ibraahim inuu hijrooday oo uu yidhi innii muhaajirun ilaa rabbii. Luut laftiisu inuu hijroodayna waa jirtaa, oo iyada lafteeduna waa jirtaa. Marka Ibraahim wuxuu yidhi waxaan u hijroonayaa ilaa meesha rabbigay ee amraan u hijroonayaa. Fa aamana lahu Luut, fa aamana lahu waxa rumeeyey oo u hoggaansamay. Aamana waxay ku gudubtaa ama ba ama laam.
Ya yu'minu billaahi wa yu'minu lilmu'miniina. Yacni marna ba' baa lagu gudbiyey, marna laam baa lagu gudbiyey. Talo wax farqii ma jiraa marka ba' lagu gudbinaayo yu'minu billaahi wa yu'minu lilmu'miniina? Marka farqiga u dhaxeeya waxay yidhahdeen culammadu, laamka marka lagu gudbiye waxay sheegaysaa cid loo rumaynayo war ay sheegeen, cid makhluuq ah oo war ay sheegeen loo rumaynayo, yacni marka ayay tilmaamaysaa oo loo hoggaansamayo, taasay tilmaamaysaa. Marka macnihii inqiyaadka iyo idcaanka ayaa ku jira iyo waxa weeye in loo rumaynayo. Culamada qaarkood baa waxay yidhaahdaan yacni markaa iimaanu bihi iyo iimaanu lahu, farqi noocaasay markaa sheegaan ahlucilmiga qaarkood ay ka warramaan. Ibnu Jariir atabari waxaan filayaa meelaha qaar inuu kaga warrami jiro kitaabkiisa atabsiir ictiqaadka ah laftiisa inuu ku sheegi jiraan filaya. Ahlucilmi kalena waa sheegaan. Fa aamana lahu Luut, fa aamana waa rumeeyey, lahu Ibraahiim ayuu rumeeyey, una hoggaansamo u rumeeyey Luutun Luut. Wa qaala wuxuu yidhi Ibraahiim, innii muhaajirun, anigu waa hijrooday oo waan haayiray, ilaa rabbii, ilaa meesha rabbigay amro ayaan u hijrooday. Beledka hijradu waxay tahay waa in beled laga tago oo beled kale loo kaco weeye, Ilaahay dartiina loogu kaco. Kaasaa waxaa la yidhahdaa hijratun min beled ilaa beled. Hijradii waxaa loo qaybiyaa laba noocoo, waa hijratun can isayi'aat, xumaanta in laga hijroodo, iyo hijratun can watan, dhul in laga hijroodo. Dhul marka laga hijroonaayo waxaa laga hijroodaa dhul xun, waxaa lagu beddeshaa oo loo hijroodaa dhul wanaagsan, sida beledu kufri in laga hijroodo oo laga haayiro oo beledu islaam loo hijroodo, beledu fisqi in laga hijroodo oo beledu taaca loo hijroodo, beledu bidca in laga hijroodo dhul bidco oo bidcadu cammimtay oo beledu sunna loo hijroodo, beledu sunna loo hijroodo. Beledu macsiya laga hijroonaya fisqi. Yaa ninkii dilay 100-ka nafood, markuu ninkii caalimkaa u yimi oo uu yidhi 100 nafood baan dilay, ummadii hore waa nin ka mida, nin ummadii hore ka mida oo laayaan ahaa buu yidhi. Wuxuu laayey markaysagaa 100 nafood buu dilo, xaqdarre ku dilay, waa 100. Nin caalimuu yimi, wuxuu idhi 100 nafood baan dilay, wax towbada ma leeyahay? Markaasuu wuxuu yidhi oo toobadda yaa kaa teedaya? Toobaddu waa kuu furan tahay, adoo 100 nafood dilay haddana inaad toobad keentaa waa kuu furan tahay. Ina allaha yakfiru adunuuba jamiica, yacnii ilaahay dembiyadoo dhan buu dhaafaa, dembiyadoo dhan. Marka ciddii ka toobad keenta dembi walba waa ka dhaafaya, gaalnimo ha ahaato ama waxa gaalnimo ka sokeeya ha ahaato. Wuxuu ku yidhi haddaba markaad toobad keenayso, dhulkaad waxaa soo dembiga ku samaysay dhul wanaagsan maahae waa dhul xune, ka hijrood oo dhul wanaagsan u hijrood. Ninkii wuxuu sameeyey dhulkiibuu markaa ka baxay, ilaahay dartiibuu u hijroonayey. Dad wanaagsani dhulay joogaan ayuu u kici timo u hijroonayey. Jidka dhexe markuu marayey ayaa sakaraadkii qabta, naftii baa qabsatay, cidluu marayaa. Halkiibaa dabeedna iyadoo sakaraadku hayuu xaggii markaa waxaway dhulku ku socdu u sii rafta, wuxuu doonaya inuu sii dhowaado. Yaa naftii baa laga qabtay. Labadii malaa'igood baa isku qabsaday, malaa'igtii cadaabtii iyo malaa'igtii raxmadda baa naftiisii isku qabsaday. Malaa'igtii cadaabtu waxay annagaa qaadayno, ninkan weligiiba khayr ma samayn. Malaa'igtii raxmadduna waxay yidhahdeen may wuu toobad keeno, towbaddaa dembayso annagaa qaadayna. Labadii malaa'igood markay isku qabsadeen naftii qofkaas qaadistay qaadayaan ayaa ilaahay malag u soo diray suu malaggaasi u kala xukumo. Malaggii baa wuxuu ku yidhi oo ku kala xukumay, waa dhulkuu ka yimi iyo dhulkuu ku socday qiyaasa, labada dhulkuu u dhowaado yacnii ayaa malaa'igta noocaa ku saabsani qaadaysa. Bimacnaa malaa'igta raxmadu waxay qaadaysaa haddii beledkii wanaagsanaaye u socday u dhowaado, malaa'igta raxmaddu ha qaado naftiisa. Hadduu dhulku ka yimi ee xumaa uu u dhowaadona malaa'igta cadaabtu ha qaado. Dhulkii bay malaa'igtu soo qiyaaseen xaggiyo xaggaba, yaa qiyaastay soo saareen. Markiiba waxaa u soo baxday in yar inuu u dhowaaday, laabtiisu xaggaa u yaro dhowaatay, bartankiibuu soo joogayba. Yaa sidii baa malaa'igatu raxma ay naftiisa ku qaatay.
Marka beledu fisqin waa laga hijroodaayoo beledu taaca loo hijroodaa. Taasi waa hijrada beled laga hijroonaayo, beled hijrada laga hijroonayo waxayna ku xidhantahay istitaaco iyo awood bay ku xidhantahay. Yaa ciddaan awoodi karin way ka dhacaysaa hijrada beledka laga hijroonayo. Hadday beledu kufri tahay waxaa laga hijroonayaana oo qofku weliba aanu awoodi karayn diinkiisii inuu ku camal falo oo shacairtii diinkiisa muujisto ama waajibaadka shareecada wax ka mida inuu ku dhaqmo aanu kari karin, inuu ka hijroodaa waajib bay ku tahay. Hadduu ka hijroon waayo dembi baa mar walba u socda. Hijrada beled laga hijroonaayo laba shartaa loo shardinaya wujuubkeeda. Waa maxay? Beled kufri marka laga hijroonaayo waa inaanu tamakuni karayn oo awoodi karayn waajibaadkii diinkiisa wax ka mida inuu ku camal falo, walow hal waajib ha noqdo. Haddii waajib quroo waajibaadka diinka ka mida loo diidaayo ama shacaa'irka diinka wax ka mida inuu muujisto loo diidaayo, uuna kari karo inuu ka hijroodo, hijradu waxay ku noqonaysaa waajiba, mid waajiba. Dembi baa u socda haddii kale intaas uu ku sugan yahay, dembi ku jira. Haddaanu laakiin kari karin, yacni waxa weeyaan yasqudu bilcajzi, taagdarrada uu awoodi kari waayo uga dhacaya. Wahaakada hijradii ma aha dee inay go'day oo aan hijra jirin. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay qalad fahmaan laa hijrata bacda alfatxi, xadiiska saxiixa macno qalada inay ka fahmaan baa dhici karta. Hijra ma jirto furashada Maka la furtay dabadeed. Waxaa loo jeedaa hijro khaasaa laga tilmaamayaa khusuuska Maka hijro laga hijroodaan jiraynin markii Maka la furtay dabadeed, liannaha saarat daara islaam. Sababtuna waxay tahay daaru islaam bay noqotay. Cillada looga hijroonaya sababtu waa maxay? Waxaa looga hijroonaya inay beledu kufri ahayd. Dee beledu kufrinimadii hadday ka baxday, alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman, xukunku cilladu la wareegaya, haddii cilladii la waayo xukunkii waa in la waayaa. Marka laa hijrata bacda alfatxi waxaa loo yidhi waa saas. Laakiin hijrada beledu kufri laga hijroodaa waa baaqi, waayo nusuustii aayaadka ku soo arooray hijrada waa baaqi. Suuraddan akhirkeedana insha allahu tacala waa ugu tegaynaa, yacni mawduucaas hijrada waa ku arki doonnaa, aakhirka suuradda waa ku arki doonnaa. Axaadiista nebigana sala allahu alayh wasalam waa ku soo aroortay, ya aayado mutacadidina waa ku yimaadeen, ya aayado mutacadidina waa ku yimaadeen. Aayadahaasi muxkam weeye, mansuukha maaha. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi alard qaluu alam takun ardu allahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannam wasaa'at masiira. Hadda ma aragtaa, ila almustadcafiina min alrijaali waannisaa'i, yacni markaa waxaa laga soo reebay uun kuwii aan kari karayn ayaa dabad laga soo reebay. Marka waciid iyo gooddaa loo sheegay ciddii hijrada awoodi karaysay ee aan hijroon, waxaa loogu goodiyey naar baa loogu goodiyey. Nafahoodii maxay ku dulmiyeen? Bitarki alhijra, inay hijradii ka tageen bay naftoodii ku dulmiyeen. Yacni waxau odhanayaa Ibnu Kasiirku aayadda suuratunisaa tafsiirkeeda, hijradu haddii laba shardi la helo beledu kufri laga hijroonayaa waa waajibatun bilijmaac, ijmaac bay ku waajib tahay. Labada shardi waa labadii aynu sheegnay, waa inaanu tamakuni karayn shay diinka ka mida ama waajibaadka diinka ka mida inuu ku dhaqmo aanu awoodi karayn oo loo diidayo laga kaantaroolayo, ya ama shacairkii diinka aanu muujisan karayn. Shayga labaad waxa weeyaan waa inuu kari karo. Labadaa shardi haddii la helay dhammaystirmaan waa waajibatun bilijmaac, yacni waajib weeye, waan laysku waafaqsan inay waajib tahay. Nooca kale waxaa la yidhaha alhijratu can asayi'aat, xumaanaha in laga hijroodo, xumaanaha in laga hijroodo weeye nooca labaad ee hijradu. Waata nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waalmuhaajiru man hajara maa naha allaahu canhu. Muhaajir waxa ah ka ka haajire ka dheeraada wixii Ilaahay ka reebay. Yacnii hijrada dhammayska tiran ka la yimi waa kaas, waa hijratun can asayi'aat, xumaanihii baa laga hijroonaya. Hijradaasi waa fardu cayn. Hijrada midna waa fardu, yacni markaa fardu cayn mar walba, midna waxa weeye axwaasha qaarkood bay yacni faral noqotaa, yacni dadka qaarkood ku waajibtaa, qaarna aynay ku waajibin. Haddama aragtaa, waa hijrada beled laga hijroonayo, yacni waxa weeye marna dadka qaarna waa ku waajibtaa, qaarna kuma waajibto, ee waa ka dhacdaa. Laakiin hijrada sayi'aadkiiyo xumaanaha laga hijroonayaa oo laga dheeraanayaa, Iyadu waxa weeye waa waajib, waa fardu cayn cala kulli axad, qof kastaba fardu cayn bay ku tahay. Saas wey. Innahu huwa alcasiizu alxakiim. Wa qaala wuxuu idhi Ibraahim, innii anigu muhaajirun waa hijroonayaa ilaa rabbii, ay ilaa xaysu amaranii rabbii, ilaa meesha rabbigay amray baan u hijroonaya. Rabbigay baan u hijroonaya waxaa looga jeedaa ilaa mawdica rabbi amray ayaan u hijroonaya. Waayo dee Allah arlada kuma sugnaa, cilmigiisa meel walba Ilaahay waa ku ogyahay waxa ku sugan, laakiin Ilaahay daatadiisu arlada kuma sugnaa. Sidaas aawadeed yacni markaa waxaa looga jeedaa ilaa meesha rabbi amre ayaa looga jeeda. Innahu Allah huwa alcasiizu, waa ka haalibkaan laga haalib noqon ee alxakiimu xikmadda badan. Wa wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquub. Allah wuxuu yidhi wawahabnaa waa siinay lahu ay liIbraahiima, Ibraahim waxaanu siinay Isxaaqa, Isxaaq baanu siinay, inanka Isxaaq la yidhahdo, wa Yacquuba iyo inanka Yacquub la yidhahdaanu siinay. Wa jacalnaa waxaanu ka yeellay fii durriyatihi, tafiirtiisa miday ku sugan tahay, tafiirta Ibraahim miday ku sugantaanu ka yeellay annubuwata nebinimo iyo walkitaaba jinsiga kitaab miduu ku sugan yahaanu ka yeellay. Wa aataynaahu waa siinay Ibraahiim, damiirka haaduu Ibraahim buu u noqonayaa, ajrahu ajarkiisii baanu siinay, wax ka midaa loo jeedaa, fidunyaa adduunyada gudaheedaannu ku siinay. Wa innahu Ibraahiim fil aakhirati aakhiro gudaheedana la min alsaalixiina, kuwa un wanaagsan buu ka mid ahaaday. Allah wuxuu inoo sheegayaa inuu Nabi Ibraahim Ilaahay siiyo ku arsaaqay inanka Isxaaq la yidhaahdo iyo inanka Yacquub la yidhaahdo. Horey waxaa loo siiyey inankii Ismaaciil la odhan jiray ayaa hore loogu arsaaqay. Nebi Ibraahim intuu da'yaraa ma dhalin, isagoo da'ah oo markaa da'diisu ay weyn tahay baa Ilaahay labada inanba ku arsaaqay, Isxaaq iyo Ismaaciilba. Ismaaciil baana lagu hor arsaaqay oo markii hore la siiyey, kadibna waxa weeye Isxaaq baa la siiyey. Isxaaqna wuxuu sii dhalay Yacquub. Marka Yacquub waa inan wiil, laakiin awlaadu sulbi waxa ah Ismaaciil iyo Isxaaqba ah. Ismaaciil wuxuu dhalay Carabta ayuu dhalay. Irmuu banii Ismaaciila fa ina abaakum kaana raamiya, ina Allaha istafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil. Isxaaqna waxaa ka isiran Banuu Israa'iil baa ka isiran. Israa'iil iyo Yacquub waa isku mid. Yacquub baa Israa'iil la odhan jiray. Marka reer Banu Israa'iil waa ilmo Yacquub. Yacquubna waa ina Isxaaq, Isxaaqna waa ina Ibraahiim. Nabiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, man akramu nnaas, dadka yaa ugu sharaf badan, qaala wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, Yuusufu nabiyullaahi ibnu nabiyillaahi ibni nabiyillaahi ibni nabiyillaah. Yuusuf baa ugu sharaf badanoo waa nebi Ilaahay, aabbihiina waa nebi Ilaahay oo waa Yacquub, awowgiina waa nebi Ilaahay oo waa Isxaaq, awowgii labaadna waa nebi Ilaahay oo waa Ibraahiim. Waa silsilad afar nebi oo isdhalay. Nebi Yuusuf aabbihii yahay Nebi Yacquub, Yacquubna aabbihii uu yahay Nebi Isxaaq, Isxaaqna aabbihii uu yahay Nebi Ibraahim. Allah wuxuu inoo sheegayaa waxyaalaha dee Ilaahay ugu deeqay waxaa ka mida ubadkaas ayaa ka mid ah. Ubadkana weliba marka aanu aabbuhu aanu dhali jirin ama waalidku aanu dhali jirin isagoo yacni xoog leh oo da'yar, isagoo yacni da'ahoo gaboobay bacda alkibar, marka ubad lagu arsaaqo aanu hore u dhalin, waa nicmada siduu u dareemayaa waa ka sii badan tahay marka dhallinyaronimada uu ku dhalo. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa inuu tafiirtii Nebi Ibraahim ka yeelay nebiyo badan inuu ka soo saaray. Wa jacalnaa fii durriyatihi annubuwa, ya bimacnaa nebiyadii la soo saaray Nebi Ibraahim dabadii dhammaan waxay ka soo baxeen tafiirta Ibraahim bay ka soo baxeen. Kuwii la wakhtiga ahaa sheegi mayno. Luud oo kale nebi la wakhti ahaa weeye.
Laakiin nebiyadii ka dambeeyey bacda Ibraahiim la soo diray waxay ahaayeen tafiirta Ibraahim bay ahaayeen. Nebi Maxamedna wuxuu ka mid ahaa nebiyada. Jinsiga kutubta la soo dejiyey na waxa weeye tafiirtiisay ku sugnayd. Yacni kutubihii ka dambeeyaa laga tilmaamaya. Hadday tahay Tawraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan, yacni dhammaan waxay ahaayeen tafiirtii Ibraahim bay ahaayeen. Tafiirtii Ibraahim baa lagu soo dejiyey kutubta. Marka walkitaab waa jinsiga kitaab weeye oo ku rumoobayaba kutubta mutacadidkaee kala duduwan ku rumoobaya. Ajarkiisii adduunyadaannu ku siinay looma jeedo kulligii, waxaa laga tilmaamaya wax ajarkiisii ka midaannu adduunyada ku siinay. Qofku waa dhici kartaa wax ajarkiisa ka mida adduunyada inuu ku cuno, sida xadiiskii uu sheegaayey, yacni markaa saxaabigii ka warramayey Muscab ibnu Cumayr, wuxuu yidhi waxaa naga mid ahaa mid dhintay ama mid la oofsadaa naga mid ahaa isagaan ajarkiisii waxba ka cunin. Muscab ibnu Cumayr baa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi maalintii la dilay kafan baa loo waayey, mara yar baa lays yidhi ku kanfa, markaasaa madaxa marka laga saaro addimada bannaanaada, xagga addimada marka laga dhammaystirana madaxa bannaanaada. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xagga madaxa ka dhammaystira, xaggan kalena caws iyo wax saara. Xagga addimada muuqda qayd yaroo lagu qariyo addimadiisaa loo waayey. Marka midaan ajarkiisii waxba ka cunin baa naga mid ahaa sida saxaabigaasoo kale. Waxaana naga mid a man aynacat lahu himaaruhu fahuwa yahdibuha, mid midhihiisu u bislaadeenoo dee sidaa u hoobinayo sidaa u cunaya. Marka qofku wax ajarkiisa ka mida waa dhici karta inuu adduunyada ku cuno. Aakhiro inuu markaa waxa weeye kamaalkii in wax uga dhiman yihiin aakhiro maaha. Aakhirona kamaalkiisu waa dhammaystiran yahay. Oo in adduunyada wax ajarkiisa ka mida lagu siiyey faa'iidayn mayso nuqsaani aakhiro inay ka gashay. Wa innahu fi alaakhirati la min alsaalixiin. Aakhirana wuxuu ka mid yahay kuwa saalixiintae salaaxoodu dhammayska tiran yahay buu ka mid yahay. Saalixiinta salaaxoodu dhammayska tiran yahay hadduu ka mid yahayna meeshay galaan buu gelayaayo darajaadka jannadaee korreeyuu gelayaa. Marka saalixiinta in laga mid noqdaa waa shay markaa waxa weeye aad u korreeyo weeye, fadiilo weyn weeye. Jannadii inuu helayaa waa ka laasimayse, waa ka laasimayse. Allah wuxuu uhi wawahabnaa lahu, waa siinay, lahu ay liibraahiima, Isxaaqa Isxaaq baanu siinay, wa Yacquuba iyo Yacquub ayaanu siinay. Yacquub Isxaaq baa sii dhalay, waa inan wiil isagu. Wa jacalnaa waxaanu ka yeelnay fii durriyatihi, ay kaa'inatan fii durriyatihi, mid durriyaddiisa ku sugan baanu ka yeelnay. Oo jacala markay tahay bimacnaa sayara, waxay qaadataa laba mafcuul bay qaadataa. Naaduna hadda faacil weey, naadu faacil wey. Naadu marka waxa weeye dee mar waxay noqotaa faacil bay noqotaayo, mar mafcuul bay noqotaayo, mar waxay noqotaa majruur bay noqotaa. Yacani saddexda maxalba waa degtaa. Ya lilrafci waalnasbi wa jari innaas salax kacrif bina fa inana nilna alminax. Yacni qur'aankana meelaha qaarkood de waaba lagu kulmiyaa. Rabbanaa inana samicnaa, rabbanaa inana samicnaa. Saddexdii maxal bay kala degantihi. Ya saddexdii maxal ayay kala degantihi. Ujrur maxallan wansib warfacnaa. Yacni waxa weeye saddexdii maxal bay kala degantihi. Ka qawlina rabbana inana samicna. Wa jacalnaa waxaanu ka yeellay, marka markay mafcuulka noqonayso aakhirka maadiga ayaa xarakaysmaya oo kor dhigmaya, marka waxay noqonaysaa mafcuulu bihi. Laakiin aakhirka maadigu markuu reeban yahay dee wuxuu noqonayaa waxa weeye markaa inaadu ay tahay faacilka ay tahay, saasay noqonaysaa. Wa jacalnaa fii durriyatihi nubuwa, wa jacalnaa waxaanu ka yeellay kaa'inatan fii durriyatihi, tafiirtiisa miday ku sugan tahay. Marka mafcuulkii labaad wuxuu noqonayaa mutacallaqa fii durriyatihi ay ku tacalluqayso ayuu noqonayaa, oo kaa'inatan ah ayuu noqonayaa mafcuulkii labaad. Kii koowaadna waa annubuwata. Markaad u yeelayso mafcuul, yacni markaa labaad aad meesha yani mafcuul labaad aad siinayso, fii durriyatihi jacalnaa kuma tacalluq siinayso, fii durriyatihi jacalnaa kuma tacalluqayso. Ma adigu waa sida walba waa la odhan karaa, labada mid walba siduu culamada qaar mareen, laakiin badiba waxay isticmaalaan jaarkiiyo majruurka in la yahay waa mutacalliq yaga, caamilkana la yidhaahdo waa mutacallaq.
Laamka la kordhigo sida mashhuurkee culammada carabiyada badankoodu sheegaan waa saas. Marka jacalaa noqonaya marka waxa weeye markaa toos loo siinayo, yacni mawaadicda ay markaa noqonayso wahabnaa oo kale ayaa noqonaya lahu, yacni waxa weye waxay noqonaysaa mutacallaqi waa wahaba, lahuna waa mutacalliqi. Sida kalena bannaan bay yidhahdeen culamada qaar oo Xasan Alcataar siduu sheegay xawaashidiisa qaarkood. Marka waxa weeye marka la siinayo laba mafcuul waa in loo qadaraa caamil kale la qadaraa, caamilkaa kale laga dhigaa mafcuulkii labaad. Wa jacalnaa waxaanu ka yeellay fii durriyatihi ay kaa'inatan fii durriyatihi miday tafiirtiisa ku sugantaanu ka yeellay annubuwata nebinimada. Annubuwata waa mafcuul awal, waalkitaaba iyo kitaabka. Wa aataynaahu waa siinay Ibraahiim ajrahu ajarkiisii baanu siinay. Aataa waxay qaadataa laba mafcuul, labadiiba waa haysataa. Fi dunya adduunyada gudaheedaanu ku siinay, wax ka mida loo jeeda ayaanu ku siinay. Wa innahu Ibraahiim fi laakhirati aakhiro gudaheedana la min alsaalixiina kuwan wanaagsan ee suuban ayuu ka mid ahaaday. Wa luutan id qaala liqawmih, ay wadkur luutan luut xus, ama wa arsalnaa luutan luut baanu soo dirnay. Id qaala goortuu yidhi baanu soo dirnay liqawmihi qowmkiisi ku yidhi innakum idinku lata'tuuna alfaaxisha waa la imanaysaan arrinkii foosha xumaa baa la imanaysaan. Maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin, waxaa faaxishada la imanaysaan maa sabaqakum biha xaalaanu idinkala hormarin. Istinaaf iyo xaaliya labaduba ku bannaan yihiin. Kaannuhu in la yidhi faaxishadu maxay faaxisho ku noqotay, maxaa yacni sii fool xumeeyey, ama xaal laga dhigo. Waxaa faaxishada la imanaysaan maa sabaqakum biha, faacilka laga xaalayo lata'tuuna, waxaad la imanaysaan maa sabaqakum biha xaalaanu faaxishada idinkala hormarin min axadin cidi ayn idinkala hormarin, ciddaasoo min alcaalamiina caalamiinta ka mida, khalaa'iqda ka mida, iyadan idinka horraynin ayaa faaxishada samaynaysaan oo la imanaysaan. Lata'tuunana waxaa loo jeedaa macno ficil, yacni tafcaluuna. A innakum idinku lata'tuuna miyaa u tegaysaan alrijaala ragga, wa taqtacuuna miyaa goynaysaan alsabiila waddada, wa ta'tuuna miyaa la imanaysaan fii naadiikum fagaarihiinna iyo golihiinna miyaa la imanaysaan almunkara wax xun oo waxa weeye fool xun, waa xunoo sharciga iyo caqliguba diidayaan. Famaa kaana jawaaba qawmihi, muu ah nin jawaabta qowmkiisu ay ugu jawaabeen oo ugu jawaab celiyeen, ilaa an qaaluu ay ilaa qowluhum odhahdooda ay yidhaahdeen mooyaane wax kale ma ahaan. Iitinaa bicadaabi illaah, noola kaalay cadaabka Ilaahay oo noo keen. In kunta min alsaadiqiin, haddaad ka mid tahay kuwa runta sheegaaya cadaabka Ilaahay noo keen. Qaala wuxuu idhi Luut, rabbi ayaa rabbi rabbigayow, unsurnii ii gargaaroo ii hiili cala alqawmi almufsidiina, duulkan wax kharribaya wax fasahaadinaya Ilaahay uu iga hiili oo iga gargaar. Walammaa jaa'at markay timi rusulunaa rasuulladayadu, malaa'igtii aannu soo dirnay markay yimaadeen Ibraahiima, Ibraahiim ay u yimaadeen, bilbushraa bushaare ay ula yimaadeen, ama xaalay bushaare ku dheehan yihiin ay u yimaadeen. Qaaluu waxay yidhahdeen, waa lamaada jawaabteedii, innaa annagu muhlikuu ahli haadihi alqarya, yacnii magaaladan tan ah ehelkeeda qaar halaagayaannu nahay. Inna ahlahaa ehelka magaaladani kaanuu waxay ahaayeenoo ahaan jireen daalimiina qaar xadgudbay ahaadeen. Qaala wuxuu yidhi Ibraahiim, inna fiiha luuta, inna fiihaa waxaa ku sugan luuta, luut ayaa ku sugan, luut ayaa ku sugan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, naxnu aclamu biman fiiha, naxnu annaga ayaa aclamu u aqoon badan biman fiihaa cidda ku sugan annagaa u aqoon badanoo u garasho badan. Lanunajiyannahu, ay wallaahi Allah baanu ku dhaarannay, lanunajiyannahu nabadgelinne oo nabadgelinne oo nabadgelinne Luut. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa Luut. Wa ahlahu ehelkiisana nabadgelinne, ila imra'atahu, Yacnii haweenaydiisa mooyaane ehelkiisa kale nabadgelinne. Maxaa haweenaydiisa looga soo reebay? Kaanat waxay ahayd min alghaabiriina, kuwii markaa hadhayba iyadu ahayd ee cadaabka ku baaqi noqonayey. Sababtuna waxay tahay waa inay markaa khiyaamo diinta la timi. Walammaa an jaa'at, markay timi, rusulunaa, malaa'igtii aannu soo dirnay, Luutan, Luuta ay u yimaadeen, sii'a bihim, waa la xumaato geliyey, bimacnaa xumaan baa ku timi, muruga ayaa ku timi oo ku soo dariday. Yacanii wuxuu ka xumaado oo ka murugooda ayaa ku timi. Jaa'athu lmasaa'a. Wadaaqa waa cidhiidhtoomay, bihim iyaga sababtooda ayuu cidhiidhtoomay Luut, darcan ay min jihati darcin, xagga awood ahaan ayuu la cidhiidhtoomay. Yacni laabtiisi waa cidhiidhtoomaysaayo in daaqadiisii iyo awooddiisii aanu daafici karayn nimankan. Iyagu wuxuu moodayaa niman buu markan moodaya. Waxay ugu yimaadeen suurad rag dhallinyaro ah oo qurux badan ayay ugu yimaadeen. Malaa'igtu waxay samayn kartaa shakli bini aadam inay iska dhigi karto. Marka suurad markaa rag dhallinyaro ah oo qurux badan muuqaalkood bay ugu yimaadeen. Marka wuxuu moodayaa dee rag socotaa inay yihiinoo marti ah, saasuu moodayey. Marka wadaaqa waa cidhiidhtoomay, ay huwa Luut, bihim ay bisababihim, yaga sababtooda ayuu la cidhiidhtoomay, darcan ay min jihati darcin, xagga awood ahaan ama xag laaba ahaan ayuu cidhiidhtoomay. Tafsiir bilaazim weeye markaa darcan lagu fasiro sadran sida Jalaalaynkuba ku fasirayee, darcigu asal ahaan waa daaqada weeye. Laakiin awooddiisi markay cidhiidhtoonto ay noqoto inaanu daafici karin, waxaa ka laazimaya laabtiisuna inay cidhiidhtoontaa ka laazimaysa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen laa takhaf, ha baqin bay yidhahdeen. Calaamaadkii murugaday ka arkeen iyo baqdinta, inuu iyaga u baqayo oo murugoonayo. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii laa takhaf, ha baqin, walaa taxzan, ha murugoon, innaa annagu munajuuka, waa ku nabadgelinaynaa adiga, wa ahlaka, ehelkaagana waa nabadgelinaynaa, ila imra'ataka, haweenaydaada mooyaane, inta kale waa nabadgelinayna. Kaanat waxay ahaatay haweenaydaadu min alghaabiriina, kuwa cadaabka ku baaqiga ku hadhaya ayay ka mid ahaatay, xumaantii ay la timid daraaddeedoo khiyaana fiddiin ay la timid. Innaa munziluuna, malaa'igtii baa odhanaya, innaa annagu munziluuna waa ku soo dejinaynaa calaa ahli haadihi alqaryati, magaaladan tan ah ehelkeeda korkooda waxaannu ku soo dejinaynaa rijzan, cadaab baannu ku soo dejinaynaa, min alsamaa'i, xagga samadaannu kaga soo dejinaynaa, ama cadaabkaasoo min alsamaa'i, xagga samada ka ahaaday, bimaa kaanuu yafsuquuna, ay bisababi fisqihim, fisqigooda daraaddii ayaannu markaa ugu soo dejinaynaa cadaabkaas. Walaqad taraknaa, Allah baan ku dhaartay xaqiiqee waa kaga tagno waa ku reebnay, minhaa, yacni qaryadii xaggeedii, aayatan bayinatan, aayad cad baannu ku reebnoo kaga tagnoo ku baaqi yeellay, aayaddaasoo bayinatan cad. Waxay u caddahay liqawmin, dad bay u caddahay, yacqiluuna, fahmayoo weelaynaya, oo bayinatan lagu tacalluq siiyo ama aayatan lagu tacalluq siiyo ama taraknaa lagu tacalluq siiyo. Waxaanu uga tagno ugu baaqi yeellay, liqawmin baan u baaqi yeellay, yacqiluuna, fahmayo weelanaya. Qisada halkan Ilaahay inoogu sheegaya waa qisadii qawmu Luut iyo Nebi Luut. Nebi Luut xagga iyo Ciraaq buu ka soo hijrooday, waa ka yimi meesha hadda Urdun ay tahay oo Shaam ka tirsan, agagaarkaas ayuu marka waxa weeye yimi. Qolo degganayd oo aan nasab ka dhaxaynin oo halkaa degganayd ayuu la degay, waa ka guursado, waa la xididay, inan la yaal buu ahaa, iyagu la yaallay. Qoladii uu la yaallay ee uu xididka la ahaa laakiin nasab ka dhaxeeyaa aanu jirin ayaa loo diray, waayo ictibaar baa qowmkiisii ay ku yihiin, maadaama uu la dersay oo la jiwaar iyo dee markaysaga iyaga la ahaa oo la dersay oo ku dhex sugnaa, yacni waxa weeye ictibaarkaasaa qowmkiisii ay u noqdeen, iyagii baa loo diray. Wuxuu ugu yeedhay Yacni diinkii loo soo diray buu ugu baaqay. Aayaadka kuma cadda inuu shirkigii ka reebay tawxiidkana ugu baaqay, laakiin mawaadicda qaarkood wuxuu amrayaa wax macnuhu caynkaa noqonayo in markaa tawxiidkii inuu amrayo shirkigiina ka reebayo, macnaha inuu soo gudageliyo, laakiin si sariixa oo cad markaa laynooguma sheegin. Waxaa laynoo sheegay inuu u sheegay rasuul ilaahay inuu yahay, allahna ay ka baqaan, allahna ateecaan. Kadabat qawmu luutin almursaliin id qaala lahum akhuuhum luutun alaa tattaquun innii lakum rasuulun amiin fattaquu allaha wa atiicuun. Yacni markaa saasuu ula khitaabay. Dee marka waxa weeye risaaladii maadaama uu sheegay risaaladda markaa zubdatu risaala inay rumeeyaan oo marka hore ay ajiibaan waa soo gelaysaa. Fattaquu allaha wa atiicuunna, waxa rasuullada lagu ateecaayo waxa ugu horreeya tawxiidka in lala yimaado, yacni shirkigana laga tago, yacni markaa iimaankana lala yimaado oo iimaankii yacni markaa la rumeeyo, yacni rasuulku wuxuu la yimi dhammaan la ictiqaadiyo la rumeeyo. Taqwadana waxaa u asala dee tawxiidka in lala yimaado, shirkigan laga tago. Marka sidaa yacni duuduuban baa loo sheegay. Maxaa si sariixa loogu sheegi waayey sida rasuullada kale loogu sheegay? Maxaa loogu sheegi waayey? Waxay yidhaahdeen culammadu Ibraahim bay isku wakhti ahaayeenoo Ibraahim baa aad uga caanbaxay tawxiidka inuu ku baaqayey iyo shirkiga inuu reebayey. Saas aawadeed arrinkii ku saabsanaa tawxiidki iyo shirkigu xujadu way ku oogantay, way ku oogantay. Markaa sida badan waxaa laynoo sheegaa wax ay la gaar ahaayeen qowmkani oo iyagu ay bilowdeen oo xumaan ah inuu aad uga reebi jiray. Mase aha iyadoo keliya inuu ugu baaqayay inay ka tagaane, dee taqwadiiyo taacadii oo dhanba waa amrayey risaaladda markaysa markaa inay rumeeyaan. Tawxiidkuna dee waaba ugu horreeya taqwadiiyo taacada ayuu ugu horreeya. Marka dee inuu rasuulladii kale ka duwan yahay ma aha, cumuumaad kale dee waa soo gelayaan. Walaqad bacasnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu ataaguut, cumuumkaasuu ka mid yahay. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun, cumuumaadkaasuu ku jiraa oo luutna ka mid yahay. Marka qatcan tawxiidka waa ugu baaqay, shirkigana waa ka reebay. Haddaba marka laga yimaado shirkiga, munkarka ugu weynay qowmkani ku sheeganaayeen waa maxay? Waxay ku sheeganaayeen raggoodu inay isfuuli jireen oo marka waxa weeye weliba xumaanta iyagu bilowdeen. Yacni dumarkii waaba iska daayeenbo, yacni raggii iyagaa isku maarmo, isku kaaftoomay. Culammadu waxay yidhahdeen dumarkuna saas si la-eg bay ahaayeenoo markay iyaga rag u tegi waayeen iyaguna iyagaa iskorkori jiray yidhahdeen. Sidaasay markaa ahlucilmigu ay yidhaahdeen. Xumaantaasi waa xumaan faaxisho xun weeyi. Weliba markaa xumaanta waxay ahayd xumaanaynay qarsan, xumaanay la xishoodaan may ahayn. Waxay xumaan shaa'ic ahoo aynay la xishoonoo fagaarayaasha la yimaadaanoo wa ta'tuuna fii naadikum almunkar. Culamada qaarkood waxay leeyihiin meelaha markaa waxaa nawaadiga ay isugu yimaadaanoo fagaarayaasha ah ayay arrinkaa ka samayn jireenba oo laba iyo laba markaa u samayn jireen. Yaa fagaarahabaa lagu samaynaya oo waxa ay ku kici jireen. Ta kale dadka socotada ana iyagana waa kufsan jireenba. Haddii cid socotii soo marto ciddaa waa kufsanayaan iyagana. Yacni waddooyinkay markaa goynayaan waddadoodii baa laga yaacayaayo. Marka la ogaado la yidhaahdo war shufto wax kufsanaysaa meesha joogto oo dee xoog khasbaysaba dadka, waxay noqonaysaa waddadii inay go'do. Ila waddadii waxaa cadow baa waddadii joogay, cadow khatarah ayaa waddadii jooga. Marka waddadiina waa goynaysaa. Waddagoynta saa waa la yidhi. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen intay meesha marka waxaa markaa cidi soo marto qururux bay ku tuuri jireen, midba ka qururuxiisu ugu dhaco ayuu qabsan jiray oo kufsan jiray, yaa xoolihiisana dhici jiray. Shufto khataray ahaayeen inay ragga kufsadaan yacni markaa ayay samayn jireen. Maaha cidda ka raalli ah oo keliya inay ku samayn jireene, xataa ciddii ay tunjilicsan karaan waxay ahaayeen qaar kufsada oo dabeed markaa sidaa ku fuula ayay ahaayeen. Innakum lata'tuuna arijaala wa taqtacuuna asabiil. Tafsiir kale waa la saaray wa taqtacuuna asabiilo, waa in la yidhaahdo Waddadii tarankee bini aadamku ku tarmi jiray baa goyseen. Ila bini aadamku wuxuu ku tarmaa lab iyo dhadig, inay isguursadaan buu ku tarmaa, halkaasaa tarani ka iman kartaa. Laakiin dee rag hadday isfuulaan, dumarkuna gaar isu fuulaan, tarani iman mayse, tarantu waa go'aysaa. Hadda maanta gaaladii sidii qowmu Luud ayay markaa hadda doorteen oo ay wanaag moodeen. Yaa markaasaa waxa weeye markaa yacni ay shaacinayaan oo faafinayaan, oo ay ku faafinayaan marka waxa weeye lacag iyo marka waxa weeye waxyaalo badan ay ku faafinayaan, xayaysin ay xayaysiinayaan, yacni waxa weeye lacaga ay ku bixinayaan, yacni marka waxaasay ku faafinayaan. Nin baa wuxuu yidhi berigaan tegey Yurub, ragga markaa waxa weeye ficilkaa xun yaqaana ee iyagu isfuulaa waxay ahaayeen qaar xun oo dadka agtooda la neceb yahay oo mambuudiinay ahaan jireen. Laakiin waxaan soo gaadhay buu yidhi iyadoo isbeddeshayoo dee nimankii noqdeen niman markaysaga waxaan yacni hadda iyagu soo baxayba oo awood yeeshay oo tiro batay oo jamciyada yeeshay oo madaxtinimadii hadda markaysagaa doonayaba inay qabtaan. Hadda barlamaanada Yurub markaysaga markaa wax badan baa soo galay oo ficilkaa xun yaqaanay. Madaxweynayaashii Maraykan ka soo bixi jiray way la kulmi jireen. Xuquuqdayada maxaad ka yeelaysaa haddaannu ku codayno? Waa ummad codkooda lagu xisaabtamayo oo malaayiin ah oo laysleeyahay cidday ka codeeyaan markaysaa armay soo bixi weydaa. Markaasay gorgortamayaan oo leeyihiin maxaad markaa waxa weye xuquuqdayda maxaad ka qabanaysaa haddii aanu markaysaga ku codayno? Markaasuu saaya saaya saasaan yeelaya. Waddannada qaarkood waxaa la sameeyey markaysagaa in la geeyey wixii maxkamadahooda ay ku magacaabi jireen oo dabeed markaysaga waxaan yacni barlamaanadooda ay ansixiyeen, maxkamadahoodu ay xukumeen oo la yidhi marka waxa maanta waa yacni waa hab guur oo markaa waxa weeye aan la dhaleecayn karin, cidda wax ka sheegtaa iyadu dembiilo tahay. Sheikh jooga Yurub baa wuxuu igu yidhi haddii waxa weeye lagaga hadlo masjidka markaa lagaga hadlo qowmuluudka iyo camalkoodii lagaga hadlo oo inuu xun yahay la sheego, masjidkaasi wuxuu noqonayaa mid furaanaya noqon maayo, waa la xidhaya. Carkee lagama hadli karo. Ya ciqaab buu la kulmayaa qofka wax ka sheegaa ee markaysaga beledadaa joogaa, ciqaab buu la kulmayaa. Inan Soomaaliyeed oo yacni wax bartay oo shirkad marka waxaan yani ka shaqaynayay oo isagu marka waxa mas'uulba ka ahaa ayaa waxau yidhi nin cad baa mar walba soo habsaama buuhi. Ninkii baan canaantay buuhi. Markaasaan ku uhi maxaad la soo habsaantaa? Shaqadaada ilaasho, shaqadaada ilaasho, maalin walba maxaa habsan kuugu wacan? Maalinta buu ii cudurdaartay bu markaasuu dee xaas baan ahoo nin baa i qabaa. Dee marka waxa weeye marka inaad ii cudurdaarto weeye caynkaa. Markaasaan ku uhi miyaad xishoonayn markiisa adoo ninaad leedahay markiisa markaa waa lay qabaa. Af labadii buu dhawaaqa. Ya hayaay xuquuqdeedu markaysaa markaa waxa meel kaga dhacaya, waa jirdiidaya, waa caynkan. Ninkii shaqadii waa laga eriyey. Mas'uulkii dhammaaye wax bartay ee shirkadda markaysaa muqadamka ka ahaa ee kala dirayey, yaa shaqadii waa la waasiiyey. Marka qofka waxa weeye wax ka sheega ciqaab buu la kulmaya. Ka warran haddii ka Maraykanka haystaa hadda markaysagaa uu beri dhoweyd yidhi 3 madaxweyne oo Maraykan baan gogol la wadaagay. Waa ku faanaya ka warran. 3 madaxweyne oo Maraykan baan gogol la wadaagay. Waxaasaa caalam ka talinaya. Waxaas baa caalam ka talinaya. Waxay doonayaan gaala hadda inay ku khasabto beledada islaamka oo wixii ka hirgeliyaan. Marka hore lacag bay ku bixinayaan. In waxa weeye markaa cidi arrinkan samayso, dadka barto, fan mani lagu bixiyo, malaayiin lacaga lagu bixiyo, yacni marka waxa weeye dad markaa ficilkan la baray la soo cesho, yacni waxa weeye saasaa la samaynaya. Kadibna waxaa xigtaa waxba kama sheegi kartaan. Hadda waxa la dad fara badan baa xidhan oo ficilka noocaasa qirtay, tiradooduna badan tahay. Cuquubo sharciga haddii lagu fuliyo cuquubada sharciga ah wuxuu way istaagayaan, laakiin ciqaab sharciga haddaan lagu fulin ay noqoto uun marka waxa weeye jeelka ha iskaga jiraan ama muddo ha la yaro xidho, aan ciqaabtii sharciga ahayd la marin, dee wuxuu istaagi maayaan. Waayo fan mani badan iyo lacag badan baa lagu bixinayaa oo gaala daba wadaa ina soo gashay. Waxaa la doonayaa in lagu hirgeliyo yacni lacag. Qaanuunka jinsiga Halkan iyo Xamar labadaba waxaa laga doonay in laga ansixiyo, ila barlamaanka markaysaga laga fuliyo oo laga ansixiyo. Dirqaa la ysku hortaagay xagga Xamar iyo halkanba. Marka waxa weeye khatarteeda iska leedahay. Waxaana dadkii loogu sawirayaa waxyaalaha xorriyad. Maxaa loogu diidaya qofka xorta hadduu sidan ku raalli noqday? Maxaa loogu diidaya? Maxaa loogu diidaya kulaha? Waa qurun iyo qashaabiir, waa faaxisha. Xanuunnada khatartee faafay waxay ku yimaadeen waxan. Hadda aydhisyadu maxay ku yimaadeen? Yacni jinsigaa qalloocan ee shuduudka ah ee sidii waxa weeye markaa saxda ahayd aan loo isticmaalay ee zinada iyo liwaadka la faafinayo ayay ku yimaadeen aydhisyada iyo xumaanaha markaa dhacay. Nebigaana sii sheegay inay iman doonaan. Ya nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, maa fashat alfaaxishatu fii qawmin xataa yuclinuu biha. Yacnii faaxisho kuma faafto, waa zinadiyo liwaadkae dad kuma faafto ilaa ay muujiyaan oo bandhigaan, ay noqoto waxaan lala xishoon inuu Ilaahay ku sallido mooyaane. Yacni markaa daacuunno, yacni iyo xanuunno aan markaa dadkoodii hore ku sugnaan jirin oo ku dhici jirin in lagu sallido mooyaane. Xanuunnada markaysa maawlis baa la maqli jiray. Intee xanuun baa soo korodhay oo aan jiri jirin. Waxaasi waxay ku yimaadeen waxyaalaha noocaasay ku yimaadeen, waxyaalahaasay ku yimaadeen. Marka ficilka qawmu Luut ay la yimaadeen waa wax xun weeye. Ciddii markaa la timina waa la halaagay, waa la rogo, waa la halaagay. Waxay ugu jawaabeen qowmkii, fama kaana jawaaba qawmihi ilaa an qaaluu i'tinaa bicadaabi illaah in kunta min alsaadiqiin. Wax kale ugumay jawaabin mooyaane cadaabka Ilaahay la kaala, noo keen cadaabka Ilahay. Taa keliyay ugu jawaabeen. Mawdic kalena Ilahay wuxuu inoogu sheegay inay ugu jawaabeen marka aaluluut saara, fama kaana jawaaba qawmihi ila an qaaluu akhrijuu aala luutin min qaryatikum. Mid walba xasri baa ku sugan. Wax kale igumay jawaabin mooyaane inay ku yidhaahdaan aaluluut saaro, qaryadiinna ka saara. Waa dad idinka qashaafaya oo ficilkaas samaynaysaan xumaan iyo najaase iyo qurun inuu yahay ku tirinaya oo ka yakhyakhsoonaya ficilkiinna weeyaane, iska bixiyo iska saara. Shay kale uguma jawaabin, taasay ugu jawaabeen. Labada xasri see loo kulminaya? Ila mid walba xasraa ku sugan. Culamo badani waxay yidhaahdaan, waa sida Abu Xayaan iyo Abu Sacuud iyo ay markaa yidhahdeen culamo kalebe, laba xilli baa lagu kala xambaaraya. Bilowgii risaaladdana waxay ugu jawaabeen waxay ahaatay, waxay yidhaahdeen iitinaa bicadaabi illaahi in kunta min alsaadiqiin, oo min qabiili takdiib, waa beeninay beeninayaan nooceed weeye. Marka fii awaa'ili risaala sidanunbay ugu jawaabeen. Markii dambe uu ku celceliyey, ku celceliyey, ku celceliyey dambena min baabi alcuquuba waxay yidhaahdeen akhrijuu aala luutin min qaryatikum. Marka waa awaakhirkii. Bacdi tacaqubay waa jiraan oo yidhi waxa weeye ma kala cadda inay saa u kala horraysay, laakiin waxa ay yacni laga qaadanayaa bay yidhahdeen inay horraysay sida Aaluusiguba sheegaayo, maadaama yidhahdeen in kunta min alsaadiqiin, yacni iitinaa bicadaabi illaahi in kunta min alsaadiqiin, inay takdiibay beeninayaan tahay. Marka fii awaa'ili risaala inay tahay waa muuqataa, laakiin tan kale waxa weeye waa nihaayat lmataaf inay tahay waxaa caddaynaya waa dee cuquubo ay doonayaan inay kuba fuliyaan oo yacni marka ay yidhahdaan marka inaga saara, yacni hadda markaa dila may odhan, way ka yara xishoodeen dilkiisa maadaamuu iyaga la xid ahaa la deganaa, laakiin waxay yidhaahdeen inaga bixiyo saara, ya ficilkiina wuu ka yaqiiqsoonaya. Marka laba xillaa lagu kala xambaaraya. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen waxa lagu xambaarayaa qolana ru'asadu inay yidhaahdeen, qolana qolada marka atbaacdii inay yidhaahdeen. Alkhatbu sahlun. Carabka insha Allahu tacala waa soo marin doonaa laqbada labaad halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.